Halkan waxaa fadhiya nin aan dowladda hoose ka shaqayn oo dar Ilaahay godadka aad mooddo in riya ka dhalista lagu ciyaaray u buuxbuuxinaya.
Uu soo xoog tegay magaalada.
Ma is abaabusheen, ma la kulanteen dowladda hoose iyo maayir Cabdikariin? Ma weydiiseen sababta waddooyinka?
Annaga cashuur baana laga qaadaa. Cashuurtaasaa niyowna lagu yidhi waxbaa laydinku qabanaya, mana muuqato wax lagu qabto.
Inay waddooyinka naga hagaajiyaan, iyadoo waxa weeye tagsiilaanahay, cashuur laygu dhaafaa ma jiro. Waxaan ku idhi.
Halkani waa waddada isku xidha xaafadaha Xeraawr, Idaacadda Xawaadle ilaa iyo 150-ka ee magaalada Hargeysa. Iyadoo ay waddadani xaafado waaweyn dhex marto, haddana waxaa ka muuqda dayac badan iyo burbur. Muddo kooban oo ka hadhay xilli dhammaadka xilka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, oo ay ugu horeeyaan maayarka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisu, ayaa muddadaasi 4ta sanno iyo dheeraadka ah waxqabad muuqda ka geysan waddadani, walow ay jiraan godad ay buuxbuuxiyeen iyo meelaha qaar oo ay dhismo kooban ka fuliyeen. Waxaana arrinkan cabasho weyn ka muujiyey gaadiidleyda sida joogtada ah u isticmaala waddadani iyo qaar ka mida dadka ku dhaqan xaafadaha kale ah Xeraawr, Xawaadle iyo Idaacadda.
Waxa weeyaan anigu tagsiilaanahay, waddadii Xeraawr baan iminka taaganay, qaybtii Idaacadda u xigtay, labadii mitirba 10 god baa ka qodan. Waxyaabaha noogu wacan inaanu shil galno godadkaa ka mid ah. Waxa weeye waddadaa waxa muddaxileedkaa iminka iyo kala wareeggaa dhacay, muddaxileedkaa waddadaasi wax alliyaale wax loogu qabtay iyo wax tallaabo oo la qaaday ma garanayno, wax noo maqanna ma garanayno oon maanta isnidhaahno ciddaasaa maanta wax idiin qabanaysa oo waddadaa hagaajinaysa. Waxa weeye wax alliyaale waxaanu helnay oon in yaroo fara ku tirisahoo dee xaafada dhexdooda ahayn eedhade waddooyin xitaa laga cabanaya baanu maqlayo inuu tifiyada ka daawanayn oo iyagu meheradihii waxyeello u keenayba iyo in waxbaba laga iibsan waayo oo qawraar dee laga garab jeexay dee intii labadii mitir ee meheraddu ku ganacsanaysay baarkinka. Waxa weeye markaa waxaanu leenahay dowladdan iyo xukuumaddan jirta ee iminka xilka qabsatay iyo siiba dowladda hoose ee dee ay shaqadoodii tahay waxani, waxa weeye niow aad iyo aad iyo aad baanu uga codsanaynaa oonu uga cabanaynaa inay waddooyinka naga hagaajiyaan, iyadoo waxa weeye tagsiilaanahay, cashuur laygu dhaafaa ma jiro. Waxaan ku idhi tu sannadeedabaa layga qaadaa, 6 biloodlaa layga qaadaa. Waxaan ku idhi sidaa haddaad, waxaan ku idhi in yaroo accident liisankaaga soo ilowdo ganaax baa ku saaran. Cilladda gaadhiga shakaladu naguma yeedhaanba, shakalada naguma yeedhaan. Dee shakalka waxa sii daayaa waa godka, waxa shakalka jaraa ee shakalku ku sii daaya waa godadka. De waxa weeyaan dowladdii hoose shaqadoodii may ka soo bixin, dhaliil weyn bay leeyihin.
Annagoo tagsiilayaasha Xero Awr waxaanu aad uga cabanaynaa waddada Xero Awr ee isku xidha suuqa ilaa iyo goolada sare Jigjigayar. Cabashadeeduna waxay ku aadan tahay burburka waddada ku yimid oo ah mid aad iyo aad u xoog badan adeer. Dowladdii hoose ee ku shaqada lahaydna aanaan arag meel ay jaani ciib ay dhigtay. Waxaa imika waddadaasi qabyo tahay muddo 4 sano ah amba 5 sano aan idhaahdo inta ku dhidhow ee maayarka maayar Cabdikariin Axmed Mooge meesha haysto. Dhibta ugu weyn aanu annagu ka qabnaana waxaa weeye dee gawaadhideydii waad arkasaayo, haddii aanu maanta shakal gelino beritoole maqas baa maqan, haddii maanta aanu maqaskaa ka shaqayno buush maqas baa maqan. Dhibaatada inagu hayso haddaad og tahay waddadaas in adeer Ilaaha nafta na geliyaan ku dhaartaye.
Iskaashato ma leedinka tagsi ahaan?
Ma iskaashato ma lihin adeer, nin walba de uu soo xoog tegay magaalada.
Ma is abaabusheen, ma la kulanteen dowladda hoose iyo maayir Cabdikariin? Ma weydiiseen sababta waddooyinka?
Annaga cashuur baana laga qaadaa. Cashuurtaasaa niyowna lagu yidhi waxbaa laydinku qabanaya, mana muuqato wax lagu qabtay. Dhibaatada ugu weyn ayaanu tirsanayna waxa weeyaan waddo weli maanaan arag annagu. Waddadan imika Xero Awr dowladda hoose waxay samaysay sanadkaa maantaas sanadkiisii ayaabay samaysay if iyo aakhiro ilaa iskeeska Xero Awrta udhexaysa. Weli maynaan arag waddo inta la bilaabo la qabiyeeyo. Waa dowladdii koowaad ee ku magaranaysa suntanaan doonta intay waddo bilowdo iyadoo qabyo ah ka tagtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan aan ku sugannahay waa waddada Idaacadda iyo Xawaadle iyo Goljanno ay iskugu yimaadaan isgoyska ah. Dee kolley waynu ka war haynaa magaalada waddooyinkeeda iyo dhismayaasheeda siday yihiin. Ciddii u xil saaran ee lagala xisaabtami lahaana waa la garanayaa oo waa maayarka. Halkan waxaa fadhiya nin aan dowladda hoose ka shaqayn oo dar Ilaahay.
Godadka aad mooddo in riya ka dhalista lagu ciyaaray u buuxbuuxinaya. Wax dowlad hoose oo dee shaqo ka qabatayna ma jirto. Muddada intaa leega iminka uu xilka hayay maayarkuna mar walba cagafunba lasoo yar dhigaayo, waa laga dhaqaajiyaa. Muhiimaddii ay shaqadu lahayd iyo hawshii loo igmadayna dee wataasoo lama hayo. Guddidii xaafadda iyo dhallinyarteediina dhowr jeer bay isku dayeen inay la hadlaan ama u tagaan wax.
Kulligood waxay ka sinaayeen taageeridda ay taageerayaan muushin ka dhan ah maayir Cabdikariin oo ay wadaan qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo aqlabiyad ah.
Aad baan u taageersanay, sababtoo ninkii hadduu shaqadiisii ka soo bixi waayo ninkani, waxa weeyaan waa inay qoladii iyo golihii doortay markii hore ee shaqadiisan dee iyo xilka qaadistiisa lahayd de waa inay tallaabo ka qaadaan oy mooshinkaa soo ogaan oy bedelaan dee.
Waan taageersanaya, waayo qofka haddii waxqabadkiisa uu wax muuqdo noqdo waa loo garaabaya. Shalay toole dee maayar baa ka horreeyey, waxweydiin iyo carqaladayn iyo dhibaato intaba lagu hayey. Waxqabadkiisina waxna uu qabanayey, dee waxna waa laga sugayey. Markaas sidii waxna looga sugayey waxna uu qabanayey maayarkii hore ayaa Cabdikariinna horta looga fadhiyey loogana sugayey. Maadaama oo ay dhacday inaanu waxqabadkii laga rabay aanu qaban oo meelihii xudunta u ahaa ee codadka ugu faraha badan iyo dadaalka ugu faraha badan geliyey soo saaristiisa aanu muhiimad siinin, in la inqilaabo oo laga dejiyo xilka waa la taageersan yahaa.
De caasimaddu maayiri cid gooniya maayiru maaha. Waxa weeyaan inuu kormeer ku sameeyo, uu ka soo war doono inay waxaan dadku sheegaya wax ka jiraan iyo in kale de. Waxaan malaynaya isna wuxuu ku maqan yahay caadifadii doorashadii madaxweynaha. Markaa khayr baan u rajeynaya maayirka, Ilaahay khayr ha siiye.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.